Iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhashay lacag gaaraysa 75,000 oo doolar oo guddiga abaaraha heerka qaran ee magaalada Muqdisho ay dhowaan soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lacagtaasi waxaa loo qaybiyey ilaa iyo shan degmo uu ka kooban yahay gobolkan Hiiraan. Waxaana jira durbaba cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay guddiga abaaraha degmada Buulobarde ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Wuxuu tilmaamay in lacagtii loogu talagalay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan aysan gaarin, islamarkaana sida uu sheegay ay maasuq maasuq lacagtaasi ku dhacday. Waxaanuu geesta kale tilmaamay in 400 oo qoys ay ku maareeyeen noloshooda lacagtii gaartay oo cadad ahaan uu ku sheegay 10,000 oo doolar. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dad gaaraya 1000 qoys ay xilligaani nolol adag ku haysta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Gurmadkaan u bixinay maahan mid ku filan. Mar kastaba waxaa jirta dad aad u fara badan oo cabashooyin fara badan ay naga soo gaarayso, ayadoo dadka dhibaataysan 400 oo qoys oo keliya ayaa loo qaybiyey. Magaaladana waa 5500 oo qoys ayaan ku qiyaasanay cadadkeeda. Dadka dhibaataysanna 400 oo qoys oo keliya, wax 1000 ka yar ayaan siinay. Marka waxaana keenaysa cadadka lacagta oo soo gaartay magaalada Buulobarde oo aad u yar iyo magaalada oo magaalooyinkaas ka baahi badan oo tixgelinteedana aysan ka helin dhammaanba. Marka dadkaasi sidii loogu talagalay ama sidii ay u kala horeeyeen oo ugu dhibaatada badnaayeen ayaan u kala xulnay, anagoo la kaashanayna odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Welina way taagan tahay baahidii abaaraha iyo markaas dadka duruufaysan ee haatan ku sugan gudaha degmada Buulobarde. Dadka magaalada ku sugan ee barakacayaasha ay tuulooyin kasoo barakacay, xoolaha kasoo dhammaadeen ayaa aad u fara badan oo magaalada soo gaaray oo soo buux dhaafiyey. Magaaladan, sida aan kuu sheegay, waa magaalo xirxiran oo markaasi raashinkeedana cirka uu yahay.
Cabdinaasir oo ka mid ah guddiga abaaraha degmada Buulobarde oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in ceelashii biyihii ee dadka ay cabi jireen degmada Buulobarde ay gebi ahaanba gureen, islamarkaana biyaha webiga aan la cabi karin, maadaama webiga Shabeelle uu isbedelay dhadhan ahaan iyo muuqaal ahaan abaarta daba dheeraata awgeed. Waxaanuu baaq u jeediyey jaaliyadda ka soo jeeda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee ku maqan dalka dibadiisa inay gargaar degdega la soo gaaraan dadka ay abaarta saamaysay xilligaana macluusha ay ku haysa degmada Buulobarde.
Waxaa xusid mudan, ceelashii biyaha way gureen, webigii markaasi waa uu isbedelay oo wuxuu noqday meel oo dhiiqa ah oo markaasi biyihiisa aysan ahayn mid xoolaha ay dadka ay damci karaan. Dhammaanna ceelashii ayaa markaasi guray. Dhibaatada marka meelahaasi ayay naga haysataa. Waxaana jecel nahay anagoo baaqaasi ugu faaidaysanaya markaasi dadka jaalidaha reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Buulobarde, in markaasi ay sameeyaan gurmad xoog leh ay u sameeyaan dadka dhibaataysan ee walaalahooda haatan degmada Buulobarde ku.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.